بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إلهي هينغو أنفعو. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii Riyaad Asaalixiin min kalaami Sayidi Almursaliin, imaamkeennii weynaa Imaam Nawawi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo hana ka abaalmariyo wuxuu ummadda u soo gudbiyey ee khayra. Waxaan ku guda jirnay baababkii ku tacalluqay weliyil amriga. Waxaan soo aragnay oo laga soo bilaabay sida shareecadda Islaamku u amartay qofka waaliga ah ee mas-uulka ah rifqi iyo naxariis iyo dabacsani inuu dadka ula yimaado. Intaa markuu la yimaadana, haddii uu caadil noqdo, fadliga uu leeyahay ee uu Ilaahay siinaayo, markii rifqin iyo dabacsani iyo ujajabnaan laga helo. Maxaa yeelay, maxaa looga rabaa inuu intaa ula yimaado ummadda? Aslan shareecadda marka la eego, ninka waaliga ihi ama ninka madaxda ihi waa khaadimu lil umma, ummadda ayuu adeege u yahay. Ballan buuna kula galay inuu adeego u noqdo ummadda, oo bayco ayuu kula galay ama heshiis buu kula galay, ama heshiiska ay bayco shakhsi ha ahaato ama tafwiid caamahoo doorashaha ku yimaado, heshiis baa ka dhexeeya ummaddaasi. Waxayna kari karaynin inuu saaro, inuuna saarin masaalixdeeda iyo danteeda guudna uu ku shaqeeyo, dhiiggooga iyo xoolahooguna uu ka nabad galaan. Intaa markay cadaaladdii laga helo, isagu muxuu leeyahay markaasi laga rabaa ummadda weeyaan. Baabkaas ayaan maanta waxa laga rabo ummadda markuu isagu intaa ku toosnaado, waxa ummadda laga rabo ayaan eegaynaa maanta uu ku saabsan yahoo la idhaahdo waa baabka 80aadoo baabu wujuucu daacati wulaati alamri fii gayri macsiyatin wa taxriimi daacatihim fi lmacsiya. Sida ay u waajib tahay in la addeeco oo la yeelo wixii ay amrayaan ee tala ay soo jeediyaan dadka madaxda ihi, eenan ahayn macsiyo, dembi aanan ahayn lagu yeelo, iyo xaaraanta la xaaraam yeelay ee la reebay ee laynaga reebay macsiya markay timaaddo inayna daaca jirin. Laa daacatan lilmakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Cidna lagu yeeli maayo, madaxna ha noqdo, cidduu doono ha noqdo. Marka intaynaan u gelin nusuusta ku saabsan weliyil amriga iyo daacadiisa iyo sida loogu hoggaansamayo, maxaa Islaamku u jideeyey weliyil amri inuu jiro ummadda oo madaxa ay jirto, ama amiir ha lagu magacaabo, ama khaliifo ha lagu magacaabo, ama ha lagu magacaabo madaxweyne ha lagu magacaabo, waxay magacu doonaha sito, waa qof mas-uulahun oo tala loo dhiibtay. Taladana aanan ikraah iyo qasab iyo afgembi ku qaadane, ummaddu tafwiid ay siiyeen, markaasi aftidooda ay ku bixiyeen madax noo noqo, iyagoo raba oo cid qasabta ayna jirin. Kontaraadna ay saa kala galeen, isaguna wuxuu leeyahay kontaraadka iyo heshiiska ayaa ku cadyahay, iyaku waxay leeyihiinna wuu ku cadyahay, waxa laga rabana uu ku cadyahay. Markaas saasuu u cadyahay. Intaa markay timaado, waxaa loo jideeyey markaasi kow ninkani inuu ilaaliyo dadka diintooda, inuu ilaaliyo oo xifdiyo, cadow hadduu ku soo duulo inuu ka celiyo, diintooda khilaaf inuu ka ilaaliyo, oo markaa waxyaalaha furuucda la yidhaahdo la isku khilaafo cidda goyn kartaay waa cidda mas-uulka ah weeyaan. Cibaadada ayaa khalkhal galaysa haddayna mas-uuliyadi jirin. Wax kale iska daaye, waad aragtaan dhulkani markaa la joogo mararka qaarkood furuuc yaryaroo fiqiga ah Oo ku saabsan oo bisha Ramadaan goormaa la soomi iyo sidee lagu soomi iyo halkeen raacaynaa soonkeenna aan raacaynaa ama halkeen la afturaynaa ayay dhibaata ka dhacdaa. Hadday dadka muslimiintu isku yimaadaan, war meel qurbo ah ayaan joognaa oonaan dowlad diinteenna inoo haysaa ayna jirin, innagu aan hoggaan samaysanoo hoggaankaasi wuxuu soo gooyo aan ku raacno, hadday odhan lahaayeen sida la rabay bay ahayd sidaasi. Laakiin taa waxaa ka dhacday inuu ninna idhaahdo Maka ayaan la ciidayaa oo xaramkaan la soomayaa ama aan la ciidayaa, ninna uu idhaahdo Ruwalbenti oo Baakistaan baan la ciidayaa, ninna uu idhaahdo Hindi baan la ciidayaa. Bal ee ceebta ugu badani waxay dhacday markii mararka qaarkood Ciidil Carafa, Ciidil Carafa mise halkee laga gooyaa Ciidil Carafa? Xaramka ciddii joogtuunbaa goysa, ciddaasay mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Maalinka ay tidhaahdo waa Carafa, iyadaa lagu raacayaa. Laakiin haddaad tidhahdo anu maalin gaara ayaan ciidayaa, waa waxyaalaha qariibkaa weeyaan markaas. Tan kale ee ma ciidda Ramadaanta ma waxaan la soomaynaa aragtida Makaad mise aragtida meel heblaayo mise aragtida madhab hebel baan la soomaynaana? Culimmada islaamku horay u gooyeen. Intaan xasuusanahay 65 iyo 86-kii ayaa la gooyey. Ramadaantii iminka inaga tegey maalinka la soomaayo iyo maalinka la ciidaayo 86-kii bay culimmadu sii gooyeen. Kayfa waad i odhanaysaan oo waad ila yaabeen, suumuu liru'yatii wafturuu liru'yatihi buu nebigu yidhi, ma qayb bay ogaayeen say ku soo gaayeen? Waa cilmi ku xidhiidha masiirka uu soconaysa dayuxu iyo cadceeddu iyo intay isku jiraan iyo masaafada ay soconayaan maalin walbaba la qiyaasi karo. Culimmada islaamkuna markii loo yeedhay dadkii falakiintii ee cilmigaa bartay, maaha falakidu cilmi nujuum ma aha, inaan laysku khaldin. Cilmi nujuumka laga faaliyo xidigaha maaha ee laga xidigayo maaha, kaas maaha falaga. Falagu waa cilmi la barto oo gaar ah oo madaalicda iyo buruujta uu degayo habeenkaasi iyo masaafadu soconayo iyo goortay cadceedda kulmayaan iyo markay isdhaafayaan ay kala hadhayaan ay ku caddahay, lasii garanayo. Waana ta ay yidhaahdeen Almajlis Alorobi liliftaa, golaha sare ee muslimiinta Yurub iyo North America ee iftaa u saabsani, ay yidhaahdeen waxa lagaga bixi karaa khilaafka muslimiinta dhulkan jooga, waxa lagu kari laayahay barhka loogu taag laayahay, shaqaalay yihiin, dowlad bay u shaqeeyaan. War si aad aan u sii ogaanno oo fasax la idiin siiya, haddii aad doontaan sii sheega maalinkay Rabadaan ciiddiinnu ku beegan tahay, sii sheega. Waxaa oo dhan culimmadu way ka hadleenoo way qiyaaseen. Welina intii la yidhi anu intaan ka ogahay, sannad kasta waan eegaa, waan ku noqdaa muddo 10 sano ah inta aan xasuusto, waan eegaa sannad walbaba goortay ciidda ay sheegeen iyo markay Rabadaan ay sheegeen. Hal mar uunbaa laga hadhay mooyaane, 2018-kii Ottawa markii la soomay dadku way iskhilaafeen, si aad og tihiin. Qolaa maalin sii horraysay, qoladaa qoladii Almajlis Alorobi liliftaar raacday bay ahayd, anu kuwaasaan raacay oon la soomay. Laakiin markaad eegtid ciiddii siday noqotay, iyagiibaa sax ahaa ciiddii markii la eegay. Markaa culimmadu waxay leeyihiin, culimo aan diintooda la tuhmaynin oo cilmi leh oo cabsi Ilaahayba naga og quluubta oo sida loo malaynaya dad Alla ka cabsanaya inay yihiin, waxay yidhaahdeen cilmiga falaga ee loo yeedhay culimmadii falaga ee fuqahadii loo yeedhay ee la isla daraaseeyey ee wixii ay isku raaceen la qoray waa cilmi alqadci ah oo shaki auna soo gelaynin, baynamaa ru'yadu daliil danni ay tahay fii usuul fiqi oo mala uu soo gali karo, oo waxaa dhici karta Imaam baa lagu sheegay, kolna Imaamulmaalik baa la idhaha, kolna Ibnu Cabaas baa la idhaha. Markuu weynaadu bisha waan arkayaa yidhi. Dhallinyaradii oo dhan baa iskugu timide, sheekhana ma arkayne aawey? Markii dambe waxaa la ogaaday xaajibtiisan tin yaroo saan uga soo kacay ishiisu qabanaysayoo bishii oo halkani ka dhalatay uu moodayay. Dadka oo dhan baa la yaabay. Danninimadu way soo gali kartaa. Waad og tihiin, 18-kii bay ahayd baan u malaynayaa, saqdhexe innagoo joognaa la yidhi Nairobi baa laga arkay, oo nin baadiya oo ka arkay oo sheekh baa iska fatwooday. North East Kenya ayaa laga arkay baa la yidhi. Sheekh baa caanahoo ummaddu taqaanaa isaguna fatwoodo, waa ciid la yidhi, waa lagu raacay. Annaguna maadaama majaalistii iyo masaajidii Ottawa ay raaceen, waan iska raacnay. Laakiin bacda usbuuc waxaa caddaatay inay khalad ahayd, inay khalad ahayd. Waa danni, daliil danniyaa la qaatay. Fi lusuulna idaa tacaarada daliilaani, daliilu danni, daliil mala'a iyo daliil qadci markay iska hor yimaadaan, daliilka qadcigaa la qaadanay. Markan haddii ayna jirin hoggaan dadka u gooya markay sidaas oo kale isqabsato, mas-uuliyadda inay goyso laga rabaayo, madaxda ayaa inay goyso oo kan baa la raacayaa ay yidhaahdaan, ama ru'yadaa dannigaa la raacay, wixii inooga dhashaba. Khilaafkuna dadku waa isku khilkhilaafayaane, ama dafcan lilkhilaaf, si loo joojiyo iskhilaafka loo joojiyo, cilmigaa kale ayaan waxay culimmadu ka yidhaahdeen ku soconaynaa oon ka raacaynaa, oo waa la sii ogaani markay ciidda tahay iyo markay Rabadaan tahayba. Waa xifdun liddiin. Dadka masaalixdooda dunyada ayuu ilaalinayaa qofka mas-uulkii, fawdada ayuu celinayaayoo in la isbarbaryaaco, ninba meel uu ka hadlo oo amar uu ka soo saaro oo amar ka bixiyo oo dadku ay wareeraan ayuu joojinayaa qofka mas-uulkiihi. Waanad og tihiinoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaad safar tihiin ood saddex tihiin, mid amiir ha idiin noqdo, mid amiir ha idiin noqdo. Waxaa la diidayaa in lagu marmo safarka, saacaddeen dhaqaaqaynaa iyo saacaddeen soconaynaa iyo saacaddeen istiraaxo qaadanayna oo nasanaynaa, iyo salaadda ma jamcu taqdiim baan tukanaa mise jamcu ta'khiir baan tukanaa, iyo saacaddeen qadaynaynaa oon cunto cunaynaa. Waxaa oo dhan waa wax laysku jiirjiiri karo. Nin inoo gooyo oo kolkaan tashanno een shuuraysanno innagu idiin gooya oo idiin guddoomiya oo ra'yiga idiin sheega doortaa la yidhi. Taa weeyaan ta asxaabtu calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed oo u yaalla ay aasi waayeen, meydkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yaalla la aasi waayeen. Aan horta khaliifo dooranno, ciddii inoo guddoomin, ilaan aaskani naftiisa tartiibaad u baahan. Halkee lagu aasi baa la isweydiiyey. Waxaayoo dhan si ayna khilaaf uga imanin. Munaafiqiin baa soo baxdo durbaba kolkii Nebi Maxamed baa dhintay la yidhi, qabaa'il baa go'aano iyo soo saaray bayaano oo yidhi, haddeed Nebi Maxamed un baan annagu cashuur siinayno, sekada siinayne, wax damboon bixinaynaa ma jiro. Qaar baa diintii ka noqday, qaar baa ka ridoobay. Waxaa oo dhan waxay u baahan wax dabdiyo oo joojiyo ka hortega ayaa loo baahan yahay. Asxaabta waxay dhaheen, war nebigu haynoo yaaleen, bal horta talada ninkii aan u dhiiban lahayn aan go'aamino. Abubakar baa la doortay. Abubakar markii la doortay isagaa sidaa ku hogaamiyey. Waa kii kolkii murtadiinta uu la dagaalamayeen nimankii islaamka ka ee sekada diiday dagaal inuu ku qaada, uu yidhi Cumar, saad ula dagaalamay, laa ilaaha illa Allah bay leeyihiine. Wuxuu yidhi, ladaa'if buu lahaa, ma ogtahay Abubakar qur'aanka Ilaahay uu fahansiiyey. Wuxuu yidhi, Cumarow, maanad arag buu yidhi intuu Ilaahay isdaba dhigay seke iyo salaad uu isdaba dhigay, marna auna kala geynin. Wallaahi low qaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaat buu yidhi, ninka kala saara waan la dagaalamay buu yidhi. Ayunqasu diini wa ana xayun, anoo nool maanta miyaa diinta la nusqaamin oo la googoyn? Halkaasay ku badbaaday markaasi diinta, ilaa ay culimmadu yidhaahdaan Ilaahay yowmu ridda wuxuu ku badbaadiyey islaamkan Abubakar buu ku badbaadiyey. Yowmulmixnana mixnatu khalqu lqur'aanna Axmed Ibnu Xanbal ayuu Ilaahay ku badbaadiyey ay yidhaahdaan. Taas weeyaan ta ay nusuustu inoogu boorinaysaay in la addeeco qofka muslimkaa, qofka xaakimkaa ee mas-uulkaa, bishardi wax la kari kara inuu ku amro, macruufna inuu ku amro, macsiyana inuuna ku amrin. Intaas ay tahay markaas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuul wa ulul amri minkum. Mu'miniinay, waxaad yeeshaanood raacdaanood addeecdaanood u hoggaansataan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo wa ulil amri minkum, kuwa talada idiin haya. Waxaa la yidhi waa xukaamta caadiliinta ee muslimiinta. Waxaa kaloo la yidhi waa culimada. Culimada waxaa u daliila inay culimmadu soo galayso: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum walowlaa fadlu llaahi waraxmatuhu latabactum shaydaana ilaa qaliila. Ilaahay wuxuu ku yidhi munaafiqiinta markuu ka warramayey ee siraha muslimiinta ay faafinayaan, wuxuu odhan lahaa hadday talada u celin lahaayeen rasuulka iyo kuwa ulil amriga ah, ulul amrigaa uu Ilaahay ku sifeeyey aladiina yastanbiduunahu minhu, kuwa axkaamta kala soo baxaya qur'aanka iyo adilada kala soo baxaya. Inkastoo ninka xaakimka ahba shardiga islaamka uu siiyey an yakuuna caaliman fi diin baa la yidhi, inuu diinta nin yaqaano oo wax ka garanaya oo kuliyaatu diin garanaya, tafaasiisha hore inuuna darajatul mujtahidba gaadhine, laakiin kuliyaadka guud ee islaamka nin wax ka garanaya oo fahmaya au yahay. Haddana culimada ag joogta, labadii oo la isku ladhayba way noqonayaan ulul amrigoo xukaam caadiliin oo muslimiin ahoo diintana garanaysa iyo culimmadii rabbaaniyiintii ee fuqahada ahayd ee diinta garanaysay ayuu yidhi Ilaahay raaca. Wa can ibni Cumar radia allaahu canhuma can inabiy sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka wariyey Nebi Maxamed qaala wuxuu yidhi: cala almar'i almuslim, qofka muslimka ah korkiisa waxa ahaaday oo waajib ku ah assamcu, inuu maqlo wixii ay leeyihiin wulaatul amri muslimiinta ay leeyihiin oo amro maqlo, wadaacatu inuu u hoggaansamo, fiimaa axabba wixii uu jeclaado ee naftiisu ay rabto, wa kariha iyo wixii auna rabinba. Wax talo kastoo la soo jeedayaay, waxna waad diidi doontaa, waxna way ku farxitaan gelin, farax gelin doonaan, waxna kuma farax gelin doonaan. Labadaba maadaama amrun diinta waafaqsan yihiin, gari laba nin kama wada qosulsaa la yidhi, ama waxan waad ku farxi un ama ku farxi maysid. Aduu maadaama ayna diinta khilaafsanayn u hoggaansan baa lagu leeyahay. Markan labada jeerba u hoggaansanoo, ilaa an yu'mara, in la amro mooyaane, bimacsiyatin, xumaan in la faro mooyaane iyo dembiya waxau ku jiro in la faro mooyaane, wixii kale waa inuu raaco. Fa idaa umira, markii la amro, bimacsiyatin, xumaan iyo dembi marka la faro, falaa samca walaa daaca, maqalna uma yaallo, hoggaansan iyo diritaan u dirma amarka la farayna uma taallo markaasi. Laa daacatan limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq, taasaa taalla markaasi. Halkaasaa lagu jaangoynayaa mar walbaba waxa lagu amray. Haddii macsiya uu yahay, la uma hoggaansamaysin. Muttafaqun calayh. Wa canhu, waa ibnu Cumare, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn idaa goortii baayacnaa aan la heshiinaynay, la mubaayacoonayno rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga aan kula mubaayacoonayno, cala samci inaan maqalno aan kula heshiinayno, aan kula mubaayacoonayno, wadaacati iyo inaan yeelno oon hoggaansanno, yaquulu wuxuu odhan jiray lanaa annaga: fiima stadactum, wixii aad kartaan, sidaa u hoggaansama wixii aad kartaan ee uu Ilaahay idinku og yahay. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa.
Wixii aad ay kari karta nafta uunbuu Ilaahay ka rabaa markaas. Muttafaqun calayh. Wa canhu, waa Ibnu Cumare, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: man khalaca, ninka siiba, yadan, gacan ninka ka siiba, oo min daacatin, yeelid aw yeelayo hoggaansi, gacan hoggaansi ninka ka siiba ee ka baxa, yacni ballan ka baxa ninka amiirka ah ama madaxda ah inuu u hoggaansamo hoggaansigii uu hoggaansami lahaa, ninka iska diida ee ballankii ka baxa, iyadoo wax musawaq ahoo wax gar ahoo ku siinayaa ayna jirin ee isaguna iska diida, laqiya Allaaha, Ilaahay wuxuu la kulmaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, walaa xujata lahu, isagoo wax xujo ahoo au leeyahay, gar au ku leeyahay jirin, ballankaa uu ka baxay ayuu Ilaahay la kulmaa. Bimacnaa nin dembi lagu qaadayo, dembigaana wax mubarar ahoo xujo au ku helayaay ayna jirin, au ku gar helayaay jirin. Waman maata, ruuxii dhinta ee geeriyoodo ajashi u timaado, walaysa fii cunuqihi baycatun, aan heshiis ku jirin, isagoon qoortiisa heshiis kula jirin cid weliyil amriya, oo bimacnaa dowladdaa jirta ee dadka diinta ku xukumaysa baal socodka ah, barbar socodka ah, aan taageersanayn, aanan khayrka badinaynin, sawaadul acdamka aan biirinaynin, dadka khayrka aan ku biirinaynin, oo barbar socoda, walaysa fii cunuqi baycata, maata maytata aljaahiliyat, wuxuu ku dhintaa tale oo jaahiliya oo maa qabla alislaam ahaa wixii jiri jiraya, isagoo sidaas oo kale ayuu dhintaayoo aan dee xaaladiisu xaaladdii jaahiligii oo kale oo ay ku jirto. Maxaa yeelay muslimiinta tarankooga iyo tiradooda si aad u badisid ayaa markay tala ka dhaxaysa inaad biirisid la rabaa, ood sawaadul acdamka kordhisidood, jamaacada biirisidood, jamaacat almuslimiina aad biirisidood, taladooda aad biirisidood, xooggooga biirisidoo, maalkooga aad biirisidoo, wax walba aad kordhisood kobcisid, taladooda tala ku dartid wixii Ilaahay kugu manaystay, cilmigooga cilmi ku dartid wuxuu Ilaahay kugu manaystay, tiradooda tiro aad ku biirisidoo markay 99 ahaa inaad ku biirtid 100 bay noqonayan, tiradiibaa badinaysa, xoogooga xoogaad ku dartid, xoolahooga xoola aad ku dartid, ood muslimiinta mar walbaba nin kobcinayo oo wax u taraya aad noqotid. Wa fii riwaayatin lahu, soo halkaa maaha, ta hore Muslim baa wariyo, xadiiskaa hore lahaa: man khalaca yadan min daacatin laqiya Allaha yowma alqiyaamati walaa xujata lahu, waman maata walaysa fii cunuqi baycatin maata maytan jaahiliya, halkaasaan joognin. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale oo Muslimuun u sugnaatayna waxaa ku jirtay: man maata, ruuxii dhinta, wa huwa mufaariqu liljamaaca, isagoo ka baxay dadka jamaacadii muslimiinta ka baxay, ururkii muslimiinta iskaga baxay, yacni dadku ay ku midaysnaayeen, dowladooda iyo dadkooga iyo diintooda ay ku midaysnaayeen, ninka ka baxee isagu ama docfaruuraba ee shar kale cid kale ka raaca ama ka soo horjeestaba ee iskaga tega, fa innahu yamuutu, wuxuu dhimanayaa, meytatan, dhimasho, jaahiliyatan, oo jaahili oo tii qabla islaamka ahayda ayuu dhimanayaa, isagoo xaaladaas oo kale ku jira, yacni nin dembi ku sugan oo kale ayuu dhimanayaa. Almiita, miitata waa yidhi, haa, miitata bikasri miim, miimka ayaa la weriyey, dhimasho jaahilnimo ayuu dhimanayaa. Wa can Anas radi allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: asmicuu, maqla, wa adiicuu, hoggaansama, wain istucmila calaykum, haba la idinka madax dhigo korkiinna, cabdun xabashiyun, nin oo addoon ahoo xabashiya oo taag daran ha la idinka dhiga, ka'anna ra'sahu, ood moodid, sabiibatun, cinab, timihiisa adaygoo gunguntamida ay gunguntamayaan sabiib yar oo midmadoo aad moodin. Xadiiska kama dhigno in la xaqiraayo addoonka xabashiga, in la xaqiraayo kama dhigno. Wuxuu ka dhigan yahay horta addoon madaxaba ma noqon karo islaamka biijmaaci alfuqahaa. Maxaa yeelay ninka addoonka Laysat lahu wilaayatun fii nafsihi, naftiisa wilaaye kuma le markaasi. Fa kayfa yakuunu lahu lwilaayatu fii gayrihi? Malaayiintada siduu wilaaye ugu yeelan? Laakiin waxaa looga jeedaa xaaladdu dadku siday jireenee addoonku ay u yaraysanayeen ayaa laga soo qaadaya. Shardul bilmustaxiil baa la idhaahdaayo, waxaan dhacaynin baa tusaale loogu soo qaadanaya oo ma dhacaysee heerkaaba ha gaadhsiisee, maadaama diin au idinku xakumaayo, ka idinku liitaba ha ahaade eed ugu yasaysaanba ha noqdee, maadaama diin au idinku xakumaayo. Riwaayaad kalaha soo aroortoo Muslim ku jirin, maa aqaama fiikum uddiin, inta uu diin idinku oogaayo dhexdiinna ayay ahayd. Markaa nin yacni martabad addoon oo kala gaadhsiisan dacfinimo iyo yaraysi aad yaraysanaysaan qoladiisa iyo yasitaan aad yasaysaan, ka idinku liitaba ha noqdee, maadaama islaamka uu idinku xakumayo, diin idinku hogaaminayo, yeela oo raaca oo adeeca weeyaan qofkii la doortay ee amiir noqday. Wa can Abi Hurayrata radi allaahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: calayka asamcu, korkaaga waxaa ahaatay inaad maqashid, waadaacatu, iyo inaad hoggaansatid, fii cusrika, ad adayga, saminka ad adayga, wa yusrika, iyo xilliga fudaydka, seben abaareedka ama seben barwaaqada, wa manshadika, firfircoonidaada, wa makrahika, xilliga wax loogu darqeeyo kugu culus taheed cagajiid ku samaynaysid. Waxan labadaba intaba yacni xaaladaada waxaa loo soo qaadayaa guud ee wadciga guud ee ka jirta iyo xaaladda physical ahaan aad ku nooshahay adigu ee jirkaaga ku jirta iyo naftaada ku jirta. Hadday intuba firfircooni tahay iyo hadday kugu adag tahay iyo hadday xaaladda guud taladan laguu dhiibay ee lagaa rabo inaad fulisaay tu duruuf ahaanta lagu fulinayay ay adag tahay iyo tu ay dabacsan tahay duruufta lagu fulinayay, labadaba waxay doonto ahaatee raac oo fuli ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa aharatin calayka, iyo ha lagaa doorbido wax adduun markay joogto waa lagaa eexan karaa oo mid baa kuu dhigma aan kula juhdi ahayn, aan kula dadaal ahayn, aan kula cilmi ahayn, aan kula baahi ahayn ayaa lagaga badin karaa xoolo oo xoolo la siini karaa oo kaa mishaar badan karaa. Waxaa ha eegine, maadaama jawiga guud ahaaneed diintii u khidmaynayso, fawdaha ku bilaabin adigoo adkayso oo u sabiro, waxaa u dulqaado oo taxamul ayaa la leeyahay. Wa asaratin calayk, ama la eexasho lagaa eexday adiga ha ahaatee. Rawaahu Muslim. Wa can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn buu yidhi, slam Nebi Maxamed baan la soconnay buu yidhi oon la joognay, fii safarin, safar baan la soconnay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa nasalnaa, waan degnay, mansilan, meel la dego ayaan degnay buu yidhi, oo awrtii la furto oo raxankii la dhigtay oo gaadiidkii la furay oo la dejiyey. Fa minnaa, waxaa naga mid ahaa, man yuslix, mid hagaajinaya oo dhisaaya, khibaa'ahu, teendhadiisii iyo taambuuggiisii au galayay mid dhisaaya ayaa nagu jiro, meeshii yaree loo hooyanayo dee caawa seexan lahaa qaar dhisanaya. Wa minnaa, waxaa naga mid ahaa, man yantadil, mid dhoog, kuwa dhoog baranaya oo dhoogashada ku tartamaya oo ku borotamaya, anaa kaa dhoog fiican. Dhoogtama la garanaya horta? Toogashada, toogashadan, toogasho iyo dhoog labadaba waa isku mid. Yacni toog baranaya, nin toog baranayo ii sheega markaan iloobay een af kale ku sheego. Shiishitaan haa. Berigii hore maxaa la odhan jiray? Qorigii yaraa tuutuu muu ahaa lagu dhoog baranayay magaalooyinka marka la joogo. Aduu qolana shiish bay baranayeenoo anaa kaa fiican, anaa kaa fiican ayay ahaayeen. Wa minaa, waxaa naga mid ahaa, man huwa, mid isagu fii jasharihi, xoolihiisa daajinaya, xoolihiisa awrtii rarka laga furay mid debadda u dareeriyo halkaa duleedka ku eegayee la degay oo daajinaya ayaa ku jiray. Jashariga waxaa la yidhaahdaa awrta markaa la soofiyey bannaankaana ay iskaga hoynaysa habeenkii. Maxaa yeelay waraabaha Jasiirat Alcarab weyn meesha laga sheekaynayaa, waraabahaygu xoolaha ma cuni jirin. Maxaa yeele waxaa u daliila inuuna cuni jirin xoolaha, siiba geela uu cunaynin. Kolkii luqadada laga hadlaayay baadida la helo neefka geela, markii nebiga la weydiiyey ee la yidhi ma la qaadan, ma la soo qaban karaa iyada oo la xerayn karaa? Dachaa buu yidhi, fa inna macahaa siqaa'ahaa wa xidaa'ahaa buu yidhi. Qof khufkeegiina way wadataa, lugta ay ku soconaysay, caloosheediina waxay ku seetaa biyaheegay seetaaye, maxay kaaga baahan tahay? Markaa jashar waa awrtu marka debaddaa loo soofiyee halkaa ay daaqaysay, habeenkiina halkaa galayso ayaa la yidhaha. Awr habeenkiina debadgalaha iska ah. Qaarna halkaasay awrta geeyeen. Nin walba waxbuu qabtay. Waid wakhtigaa waxaan maqaluu yidhi naadaa, waid goortaasi naadaa waxa dhawaaqay munaadi rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, ninkii rasuulka uu xil saaray inuu dadka u dhawaaqo oo yeedho, ama ha aadaamo ama dhawaq kale ha ku dhawaaqee, nin buu dhawaaq yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo u dhawaaqay dadka. Wuxuu yidhi: asalaata jaamica, asalaata jaamica ayuu yidhi. War salaad jamaaca, salaaddii wax jamcinaysay, salaaddii ururinaysay, salaaddii ururinaysay u kaalay, dadka soo ururinaysay. Faijtamacnaa, waan soo ururnay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkan ku soo ag ururnay. Fa qaala wuxuu yidhi, intuu laba ragcadood oo khafiifatayna uu tujiyey ayuu khudbad qabsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu: innahu xaale e lam yakun ma ahayn nebiyun nebi qablii aniga iga horreeyey ilaa kaana haddii uu jiray xaqan waxaa xaq waajib ahayd calayhi korkiisa an yadulla inuu tusiyo ummatahu dadkiisa calaa khayrin maa yaclamuhu, waxa uu og yahay waxa ugu khayr badan inuu tusiyo lahum iyaga, wayundirahum ugana digo shara maa yaclamuhu lahum, waxa uu og yahay waxa ugu shar badan. Yacni maaha khayrkuu kala reebayaaye, akhyara maaha iyo ashara ma aha, laakiin khayr oo dhan baa laga hadlayaa iyo shar oo dhan. Shar wuxuu og yahay oo dhanna au uga digo, khayr wuxuu og yahay oo dhanna au faro oo u sheego. Wa inna ummatakum ummaddiinnani haadihi oo tan ah jucila waxaa laga yeelay caafiyatuhaa bedqabkeega waxaa laga yeelay fii awalihaa inteeda hore ayaa bedqabta, zamankeeda hore, quruunta hore. Sidee uu yidhi? Khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uu yidhi. Qarnigan aan joogo ayaa ugu khayr badan, haddana ka ku sii xiga, haddana ka ku sii xiga, ilaa saddex uu tiriyey, saddex qarni ayuu yidhi. Ummaddan madaxeega hore ayaa ugu bedqab badan, inta kale khilaafaad iyo musiibooyin iyo wax kale ayaa iman doonta. Waxaa la yidhaahdaa wakhtigaay waxay ahayd khilaafatu Cumar, khilaafatu Abibakar wa Cusmaan wa Cumar. Qaarna waxay ku daraan khilaafatu Cusmaan bay ku daraan. Intii ka dambaysay dhibtu waatay bilaabantay halkaasi. Wasayusiibu waxa haleeli doono ku dhici doona aakhirahaa gadaasheeda dambe, aakhirihaa kuwooga dambe, ama aakhirahaa kuwooga dambe qaar ka mid ah, yacni balaa'un bala ayaa ku dhici doonta, wa umuurun iyo arrinno tunkiruunaha aad karhi doontaanoo sharcigu diidan yahay. Wa tajii'u waxaa imani doonta fitnatun balaayooyin, fitan iyo iskhilaaf iyo dhib Yuraqiqu au dabcinayo bacduhaa barhkood bacdan barhka kale au dabcinayo. Markay mid aad joogtaba, wallaahi tanaa tan ka daranoo tii horaaba fududeed aad leedahay. Kuwo kala dabacsan, yacni fitan kala dabacsanoo midba miday ka dambaysa ay ka sii adag tahay oo tii horaaba dabacsanayd aad leedahay oo tii hore ay dabcinaysa tan dambe ayaa iman doona. Wa tajii'u lfitna, waxaa iman doonta fitan. Fayaquulu lmu'minu, qofka mu'minku wuxuu odhan doonaa: haadihi mahlakati, tani waa tii aan ku dhimanayay maanta, ayuu odhani. Fitanta iyo dhibta ay leedahay ee musiibada dhacaysa ayuu odhan doonaa: tani maanta waa tii aan ku dhimanayay. Humma tankashifu, way faydmi, Ilaahay baa qaadi oo caafiyaa soo noqon. Wa tajii'u, waxaa imani doonta haddana alfitnatu, fitno kale ayaa imani oo fayaquulu lmu'minu, qofka mu'minku wuxuu odhani: haadihi haadihi, tanaaba tii ugu dambaysaya, tanaaba tii ugu dambaysaya, tanaaba tii ugu darayda ayuu odhan doonaa. Faman axabba, ninka jeclaada kolka waxaasi ay dhacayaan, qofka jecel an yusaxsaxa, in laga fogeeyo oo laga giraangiriyo oo laga riixo oo laga dheereeyo, cani naari, naarta laga dheereeyo ninka jecel, wayudkhala aljannata, jannana la geliyo ninkii jeceli, falta'tihi, ha u timaado, maniyatuhu, geeridiisu ha u timaado, wa huwa isagoo yu'minu rumaynaya billaahi, Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhir, iyo maalinka qiyaame isagoo rumaysan, bimacnaa isagoo mu'mina oo wixii Ilaahay oo amray ku dheggan ha u timaado. Ha ku dadaalo halkaa inuu iimaanka xajiso, ha ku dadaalo oo saacad kasta ha isla xisaabtamo, naftiila ha la xisaabtamo, ha idhaahda: halkeed joogtaa? Maxaad ku sugan tahay? Say naftaadu tahay? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, isxisaabi adiga intaan lagu xisaabin. Walya'ti, ha ula yimaado, ilannaasi, dadkana ha ula yimaado, ha kula dhaqmo, alladii yuxibbu, wixii uu jecel yahay, an yu'taa ilayhi, isagana in lagula dhaqmo. Wixii in loola yimaada uu jecel yahay, isna dadka ha ula tego oo ha kula dhaqmo, ha kula mucaamaloodo. Waxaad rabto ee diidan tahay in lagugula dhaqmana adna ka ilaali dadka. Waman baayaca, ninkii la heshiiye ee ballan la gala, imaaman, nin madaxa ballan la gala, fa acdaahu, ee siiya, safqata yadihi, heshiiska gacantiisa u dhiiba, uga dhiibe gacan qaada inuu hawshaa ku taageersan yaho, ku adeecayo, uu ku fulinayo, heshiis gacantiisa uga dhiiba, wa hamarata qalbihi, iyo qalbigiisa go'aanka ka soo baxay qalbigiisa, midhihii iimaankana u dhiiba, qalbiga uga hoggaansama, falyudichu, ha adeeco oo ha fuliyo waxaas, in istadaaca, hadduu karo. Fain jaa'a aakharun, hadduu mid kale u yimaado, nin kaleoo madaxa oo yunaasacahu, kii hore kula doodsan madaxtinimada, wax mubarari iyadoona jirin, wax xujihii ay inay jirin, wax soobihii ayna jirin, keli hataa meesha maad ka dulbaxday ii banneele, hadduu yimaado yunaasicuhu, kula doodaya, fadribuuhu, ku dhifta oo ku garaaca, cunuqa alaakhari, ka dambe qoortiisa ku dhifta seefta, buu yidhi markaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam. Dilku markaasi wax fudud maaha, dhiig Islaam in la daadiyo, laakiin halkaasaa la gaarsiiyey. Maxaa yeelay khilaafka ummadda uu soo wado iyo docfaruurka uu soo wado ummadda sharka uga imanaya ayaa ka weyn dhiiggiisoo daata. Markaasi saasaa lagu baneeyey in dhiiggiisa la daadiyo. Laakiin wax walbaba waxaan ku celinaynaa, waxaan ku celinaynaa, waxaan ku celinaynaa, ninka sidaa loo yeelaya ee daacale ee samci lihin waa nin diinta ku socda, waa nin dadka macruuf amraaya, waa in dadka macsiyo aan amraynin. Laakiin xoolahoogaan boobi, kitaabka Ilaahayna waan ka tegi, khamri iyo sine iyo wax kastana waan xalaalayni, haddana iraaca, macsiyo oo dhanna waa anaa hor socda, taas maaha tu la deliishan karo markaas. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Qowluhu yantadiru ay yusaabiqu, ay ku borotoomayaan, birami, toogashada ama dhoogta, binabli, leebka riishada leh, Leebka waxaa lagu sameeyaa waa la yidhi, mid baa baadad loo yeelaa oo malaha marka la rido ayuu toosnaanaya oo weecweecanaya, midna waa iska qori uun. Marka wuxuu leeyahay rami binabli marka la yidhi leebabkii riishadaha baadadka lahaa, wanushaabi iyo kuwii mutuxnaayeen waxba lahayn, labadaba way ku borotamayeen leebabkaasi. Waljasharu bifatxi aljiim washiini mucjama wa biraa'i ra'na la akhriya, hiya dawaabu waa xoolihii allatii tarcaa daaqaysay wa tabiitu makaanaha halkaa dibadday daaqaysa baryaysay. Wa qowluhu yuraqiqu bacduhaa bacdan ay yusayiru bacduhaa bacdan raqiiqan, barhkoodba barhka kale ayuu wax yar oo dabacsan ka dhigaya. Kolka ta dambe adaygooga loo eego tii horaa jileec noqonayso oo dabacsanayn, ay khafiifan mid fududoo licidami maa bacdahu kolka loo eego ta dambe weynideeda iyo xooggeega loo eego. Fathaani ka dambe yuraqiqu wuxuu dabcinayaa oo wax sahaalo ah ka dhigayaa kolka loo eego alawala ta hore. Wa qiila macnaahu waxaa la yidhi yushawiqu bacduhaa ilaa bacdin, barhkoodba barhka kaluu ku jeclaysiinayaayo bitaxsiinihaa iyadoo isku isqurxinayso oo siduu qofku fitan ugu jiray ayuu tu kale usii dhiibaysaa, fitan kale usii dhiibaysaao markaabuu qofkaa halowsanaya fitanka oo jeclaysanayo. Mid markuu ka soo baxo tutan kasii daran oo kasii musiibo badan kolka iimaanku daciifo au sii raadsanaya, sii raadsanayaa. Waa nin dagaal sokeeya hagelin laleeyaho haddana dagaal kale usii haliilaya ilaa laga gaadhayo wakhtigaa uu nebigu inoo sheegay uu yidhi waxaad iman doonta wakhti kan wax dilayaana maxaad ku dishay auna garanayno iska dil uunay tahay qofka alqatlu alqatlu alharaj haraj uu yidhi nebigu, iyo kan la dilayna wax lagu diloo lagu sababsaday aanu garowsanayno una garanaynin markaas iska dil uunay noqonayso, walciyaadu billaah. Wa taswiiliha yacni fudud sahlayso. Wa qiila yushbihu bacduhaa bacdan, barhkeedba barhka kale ayuu egyahay ayaa la yidhi. Wa can Abi Hunayna Hunayda Waa'il ibni Xujar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi sa'ala waxa weydiiyey Salamata ibnu Yaziida Aljucafiyu ninkaa la yidhaahdo Salama ibnu Yaziid ninkaa la yidhaahdo reer Jucafi ahaa ayaa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam nebiga weydiiyey. Su'aal buu weydiiyo faqaala wuxuu yidhi yaa nebiyallaahi nebigii Ilaahay ow, ara'ayta bal ka waran in qaamat calaynaa umaraa'un yas'aluuna hadday na xakumaan oy na maamulaan oo dhexdeeda ay taagan yihiin calaynaa korkayaga umaraa'un kuwa madaxa yas'aluuna na weydiinayay xaqahum xaqii iyagoo ay lahaayeen inaan oofinno unbaa ay naga rabaan, wixii iyagu ay lahaayeen bay oofsanayaanoo inaan u yeelnoon u buuxinno ay rabaan. Wayamnacuunana way noo diidayaan annaga xaqana xaqii aan lahaynna way noo diidayaan, wixii aan lahayn oo dhan waxay naga siinayaan ma jiraan. Adiga waa kan lagu leeyahay cashuurkeen kan keen kan kale keen, laakiin wixii aad lahayd cashuurtan maxaa lagugu qabanayay? Waddo laguguma qabanayo, dhakhtar laguguma qabanayo, meel ay kaaga soo noqonaysaa ma jirto. Dad baa ku taajiray kii laga qaadayay iyo sawaadulacdamka bulshadii intii laga qaadayeyna wax ku soo noqonaya oo feedback ay ku leedahay ma jirto, asar ay ku leedahay, raad ay ku leedahay ma jiro. Famaa ta'murunaa maxaadna amraysaa buu yidhi nebi allow. Fa acrada canhu uu ka jeestay nebigu calayhi salaatu wasalaamoo uu isdiidsiyey su'aashii, yacni kaannamaa aanad maqlayn oo kale ayuu iska dhigay. Uma intaa kadib sa'alahu uu weydiiyey faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam nebigu wuxuu yidhi ismacuu war maqla oo talada yeela, wa adiicuu hoggaansamana, fa innamaa wax kale maahne calayhim waxa ah korkooga maa xumiluu wixii la saaray ee lagu raray ee lagu xambaaray ayaa waajibkaa inay gutaan laga rabaa. Wa calaykum idinkana maa xumiltum wixii la idinku xambaaray Ayaad idinkana laydinka rabaa ee la idinku waajibiyey. Ta idinku aad leedihiin yeela laydin saaray, toodana iyagaa laga xisaabin doonaa. Laakiin waa marka ayna kufrulbawaaxana imanin, ayna dee ummadduna halaag ku imanaynin. Rawaahu Muslim. Mar kasta waxaa u baahan in la miisaamo waxaan lagu jira markaa la suulinayo iyo waxa ka imani doona, waxa ka imani doona ayaa in la miisaamo ah. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta in la isweydiiyo, tii waddannadii Carabta ee gugii Carabta la odhan jiray ka dhacday, ta ka timiday may ka xun tahay tii jirtay? Waa la isku kala duwanaan karaa, laakiin anu waxaan idhaahdaa say bahashu u socotay, dee nin weligiiba ka tegi rabay kuma jirin meesha. Marka dadka dhib ha soo gaadhee inay waxaan iska dulqaadaan heeryadan daalimkaa oo mar unay wax u aayaan, arrin daruuri inay ahayd ayaad mooddaa. Laakiin nin 42 sano soo xakumay, 12 wiilna le, iyagoo isdaba joogaan haddana, oo mid walbaba intuu dhimanayo kolkuu qabsado inuu sii xakumo uu rabo, goormay ummaddani ka nafisana dulmiga iyo culayska inta leega saaran iyo baadilkan saaran iyo dulmigani? Hadday iska qaadi waayaan waxay gaadhayso heer diintooda ay Ilaahay caabudi kari waayaan ayay gaadhaysaa. Ficlan wayna ahaydba oo waddannada ay ka dhacday markaasi waxaa la eegan jiray salaada subaxa aqalka daaqadiisa tiri ka shidmaayo, laydh ka shidmaya ayaa la eegan jiray oo ciidamadu u daadan jireen. Qof salaad tukanayaa jira markaas. Waxba inayna ka dambayn, laakiin insha Allah waa wax fiican baa ka dambayn doona. Ha la adkaysto, ha la sabro. Haddii adigu aad wanaag ku suulin kartid waa ta la rabo, waa sida saxda ee la rabo. Laakiin hadday sidan mayna si kale noqon weydo, waxaana isbedeli waayaan, dulmigiina halkiina uu ka socdo, wax ka soo raynayaana ayna jirin, marka dambe dee salaadaada ha tukan baa imani doonta, iyo ilmahaaga qur'aan ha barin baa imani doonta. Wa can Cabdillaahi bni Mascuud radi Allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: innahaa sha'ni xaqiiqada eh satakuunu waxaa ahaan doonta bacdii aniga dabadee asaratun eexasho ayaa ahaan doonta laydinka eexdo, wa umuurun iyo waxyaalo ayaa dhici doonta tunkiruunaha aad diidi doontaan ayaa dhici doona. Qaaluu yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay way yidhaahdeen, kayfa ta'muru, sideed amraysaa, maxaad kula talin, man ruuxii adraka minaa daalika ee naga mid ahee soo gaadha wakhtigaasi jira, maxaad kula talin? Qaala wuxuu yidhi: tu'adduuna alxaqa aladii calaykum watas'aluuna allaha aladii lakum. Waxaad gudanaysaan waxa idinka idin saarana la idinku leeyahay, wixii idinku aad lahaydeenna ilan door eexashaa la yidhi oo arrintu adduunyay taagan tahay markani diintaadii kale iyo cibaadadaadii kale weli looma iman baa suurtagala macsinayse yee laguma odhanin, laakiin waa lagaa eexday. Wixii xaq aad u lahayd inaad hesho ayaa lagaala eexday oo dadka loo kala eexday. Haddaad noolaan karta iska sawiroo iska adkaysaa lagu leeyahay, wixii lagugu lahaana adigu iska gudo, adkaysana markaas. Muttafaqun calayh. Watasaluuna allaha, ilaahayna weydiisa, alladii lakum, kii aad leedihiin, wixii aad lahaydeen inuu Ilaahay idin siiyana oo idinka soo qaado nimankana Ilaahay weydiisa, ama wax ciwadahoo ka khayr badanoo ajarkii aad wanaagsanoo bedel khayr qaba oo kale Ilaahay idinka siiyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man adaacanii, ninka i adeece yeela, faqad adaaca Allah, waa qof Ilaahay adeecay oo u hoggaansamay. Waman casaanii, ninka diida ee taladayda diidana ama sunnadayda ka leexdana, faqad casa Allaaha, Ilaahay buu caasiyey uu ka leexday jidkiisii. Waman yudic alamiira, ninka madaxa idiin a ninka adeeca ee yeela taladiisa iyo amarkiisana, faqad adaacanii, aniga ayuu adeeca uu yeelay amarkaygii ninkaasi, maadaama macsiya una idin amraynin.
Waman yacsi amiira, ninka amiirka diida taladiisana, faqad casaani, nin aniga i diiday oo igu gacan saydhay ayuu la mid yahay isaguna. Muttafaqun calayhi, Bukhaariya Muslim baa wariyey. Wa can Ibni Cabaas radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu qaala, wuxuu yidhi: man kariha, ninka dhibsada, min amiirihi, amiirkiisa, shay-an wax ku dhibsada, falyasbir, ha ku sabro, ha adkayso. Fa innahu xaqiiqe e man ruuxii kharaja ka baxa min asuldaani, ninkaa suldaanka ee madaxda ah ninka amarkiisa ka hoos baxee diida, shibran, taako intaa ka qadarkeeda ninka diida, maata wuxuu geeriyoonayaa maytatan jaahiliya, dhimasho waqtigii jaahiligii nin dhintay oo kale oo axkaan islaamba aan jirin oo kale ayuu la mid yahay. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Bakrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: man ahaana suldaan, ninka ihaanaysta ninka suldaanka ah, ahaanahu llaahu, Ilaahay baa isagana ihaanaysta oo xaqira. Waa biduuni sabab maaha ihaanada, waad ogtihiinoo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sayidu shuhadaa'i Xamsa, ninka ugu sarreeya shuhadada waa Xamsa binu Cabdimudalib oo qaswata Uxud ku shahiidtamay ood arkaysaan martabaduu leeyahay. Iyo nin oo nin suldaan oo jaa'ira oo xadgudbay oo kibray intuu u tegey, xaq diintana amroo u sheegay, xumaantana ka nahiyey ou dilay, isagu kaa ihaano maaha markaas, waa biduuni sabab inaad ihaanaysatid markaas. Waxa weeyaan uun waxaanan ka hadlaynaa waa ninkii diin ku maamulayey, tala dadku u midaysanayaan ku maamulayoon mustabid aan ahayn. Maxaa yeelay ummadda wasfiguu Ilaahay ku sifeeyeyna waa shuuro, wa amruhum shuuraa baynahum ayuu yidhi Ilaahay. Marna nebigaa la amro, washaawirhum fil amri baa la yidhi, la shiro oo la shawr oo la tasho asxaabtaada la yidhi. Nebi Maxamed baa la amray inuu la tashadee, nin bili-aadan ahoo khaadi ahoo gafi karana maxaad ka malayni kolkuu yidhaahdo keliday baan tashan, cidna wax weydiini maayo? Waxay idhaahdeen culimmadu aayaddani waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquuna, shuuradu maxay dhex dhacday? Salaadii iyo sekadii oo infaaq dhexdooda ayay dhacday, laba shay oo waajib ah. Arrinkuna markuu yimaado laba shay oo waajiba dhexdooda markuu yimaado, isaguna wujuub buu ku tusinayaa bay yidhahdeen culimmadu. Markaa shuuradu inay shay waajib ah tahay, culimmadan odhanaysa shuuradu waa maclama ee mulsima maaha, oo ninka xaakimkii dadka kolkuu la shawro oo la tashado uu khilaafi karaa, wixii isagay la noqotuu yeeli karaa. Hada cabasu fi lqur'aan, qur'aankaa lagu ciyaarayaa. Marka qur'aanku inooma sheegaayo, amar baa la amray Nebi Maxamed oo la yidhi washaawirhum fi lamri baa la yidhi. Haddana wasfigii dadka mu'miniintii laasimkii ay leeyihiin ayaa laga dhigay oo la yidhi wa amruhum shuuraa baynahum la yidhi. Wax ciyaara maaha markaasi, waa nin dadka la tashanaya, sharciga Ilaahayna ku xakumaya, aanan dulmina samaynaynin ninka yee lagu leeyahay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey. Wa qaala xadiisun Xasan. Wa fi lbaabi axaadiisun kasiira, axaadiis faradama ku jirta fi saxiixa, saxiixa ku jira. Waqad sabaqa bacduha fi abwaab, baabyaasha hore ayuu barhkood ina soo hormaray. Halkaa baan ku daynaynaa. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.